Aragga indhaha oo aadanaha lixaadkiisa muhiim u ah ayaa dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dowlad la'aanta ku soo jiray ma aanan helin cid ka caawisa daweynta indhaha, iyadoo dadkaasi ummadda Soomaalida ah ay mar waliba u baahan yihiin in laga caawiyo daweynta aragga. In ka badan 400 oo dadka ka xanuunsanaya indhaha ayaa daaweyn iyo qalliin ka kooban kaga faa'iidaystay howlo indho daweyna oo dhaqaatiir ka socotay dowladda waddanka Kuwait ay ka fulisay magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca aragga dhaayaha oo isugu jira waayeel, dumar iyo da'dhexaad oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka faa'iidaystay howlahaasi indho daaweynta ah. TV-ga Universal oo tagay halkaasi dadka Soomaaliyeed indhaha ka xanuunsanaya loogu daaweynayay ayaa dareenkooda waxa ay ugu warameen sida ay ugu faa'iidaystaan howlahaasi.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi. Awal isha waxa waaye qaabkeeda aragtiyadeeda aad bay u xumaaday. Ilaahay mahadiisa, dhakhaatiir waxaan helnay macnaha isha macnaha bilaash ku fiiqayeen oo sadaqaysanaayeen. Makaste ishayda bilaasha lagu fiiqay, xanuun la'aan baa loo fiiqay, si fiican baa waxaan u arkaa, si fiican baa la ii daaweeyey. Ma hadda Ilaahay subxaana casa wajalla ayaa leh. Waxaa waaye ragga isbitaalka shaqeeyana dad oo macnaa waxaa waaye macnaa shaqada u bisleel bay yihiin, shaqaala macnaa dad soo dhaweynayeen oo dadka macnaa ay aad wax ugu tilmaamayeen, dadka indhaha la u naxariisanayeen.
Waa aniga Aamine Xaaji Xuseen Cabdihaayir oo la yiraaho oo waxa ka ima tuuliyaalka maxay yiraahaan oo Xabaadley la yiraaho, maxay yiraahaan hay-adan oo sharaf kale waa magan Alla magan Rasuul asxanta jisaa kale bilkheer, waana daaweysi daawo lacag la'aan oo lacagnaa laga qaadahaynin oo wax keena noo la dhahayo oy jirin aa jirta oo indhahayna noo fiicnaadeen, alxamdu alshukru.
Dr. Cabdirasaaq Axmed Damar ayaa telefishinka Universal howlaha arag daweynta oo ay ummadda Soomaaliyeed ka caawiyaan kuwooda indhaha ka xanuunsanaya ugu waramay.
Dad gaaraya 6420 qof oo loo sameeyey baaris iyo daaweyn lacag la'aan ah. Sidoo kale wuxuu qalliin u soo baxay 530 qof, ayadoo sida aad arkaysaan shalay qalliinkii ugu horreeyey loo sameeyey 91 qof. Waxaana noo dhiman 420 qof oo maalmaha soo socda aan samayn doono. Ma ahan markii ugu horreysay hawshaan aan ka fulino Muqdisho, waxaana noo diyaarsan toddobaadka dambe inaan tagno gobollada dhexe oo hawl sidaan oo kale aan ka fulino annagii tiimka. Waxaan jeclahay halkaa inaan uga mahad celiyo hay'adda Africa Muslims Agency oo naga kaalmaysa hawshaan, sidoo kale dhakhaatiirta nooga timid isbitaalka Al Ibraahim Eye Hospital oo maaragtay uu hogaaminaya Fakhrudiin Daqan oo ah madaxa tiimka, iyo dhakhaatiirta kaleetaba oo nala shaqaynaysa isbitaalka indhaha Alnuur iyo bulshada Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysatay.
Waa kan mid ka mid a dhaqaatiirtii fulisay arag daweynta indhaha oo ka socday dalka Kuwait, islamarkaana kaashanaya cisbitaalka daweynta indhaha ee Alnuur.
I really thank Dr. Dalmar and his staff, Al Noor Hospital, for hosting this free eye camp. And we sincerely thank Direct Aid International Foundation for their sponsorship for this camp.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.